Buutashiyo hama gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaanay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka dumarka ku badnaa bari madow lagama aqoon. Dabadan wuxuu marsan jiray, haddii la kuurayahay, subag saxiine buu marsan jiray. Dhiica yarna wuu lahaa baa layidhi. Nig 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 buu ka siiya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa waxa weeye iyo sanka ku yaalay, sanqorooriga ku yaalay. Waar de adigu waa ma garanaysa, laakiin de anagu maana faraxumeene, hase ahaatee waa ku kibiray. Saalax buu ahaa, biciidu ahaa, adeerkaa buu ahaa, nin Habar Yoonisa gabay kasoo taliyey. Cawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheede, nasabkooda inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegay. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan naclaabogooyin. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada. Cibaadaysan cidigay ku hayay walee daliba waa igu celin ciyaarahaygii. War dagaalkii wuxuu isu bedelay, meeg buu isu bedelay. Nimankaanu ka adkaanay ee weligeen ka adkeen ee weligeen saarnayn ee waxa wey haddii la kuuraya suugayagu saarnaa. Nimanki waxay bilaabeen dagaalkii miidiya. Hooyadaana, hooyada, hooyadaa waxa ku sameey, hooyadaa, hooyadaa bay Burco kasoo leeyihin. Bari madow aniguna hore idiin sheegay, xalay idiin sheegay, bari madow cidaan Cabaas Madanahayn oo u jawaabi karta yaana jirin. Bari madow iyo aniga yaan nala dhex gelin Dhulbahantow, annaga hala isu kaydaayo, hay annaga hala isu kaydaayo. Geel baa nalaga dhacay, saddex halaad baa Cigaal naala Samakaab Axmed. Waa been, waxba kama jiraan. 120 halaad iyo gabdhahoodii bay dareersadeen wiilasha Gadguduudan ee Axmed Garaad ee laandheerayaasha. Waa Cigaal Naalaye iyo Samakaab Axmed. Gabdhihiina waa ku darsadeen. Maalmahanba warkaa waa qarinayeen, laakiin waa soo xaqiijiyey warkaasi, waa confirm wey. Saddex halaad, saddex halaad. Annagu geela anagu ma dhacno, geela anagu ma dhacno, waa xoognaa. Dhulbahanta Soomaalida waa kaga soo tegay geela iyo dumarka labadaba waa xoognaa. Anagu xoog iyo awood iyo cudud baanu ku qaadnaa. Hadda ma ogta idinkuse maxaad samaysaan? Horena waa barnaamijyo hore aan u sheegay. Arigaad xadaan. War ma Ilaahay baan ku dhashay, ma innaga wada sheekaysan karna? War ma annaga Habar Jecla wada hadli karna? War Habar Jeclana ma wada hadli karno, isku title ma nihin. Idoor iyo Dhulbahantana weliga uga goosan jirnay. Ariga weliba kuwa caanaha leh ee wax arimaalka, Ilaahay baan ku dhashay, kuwaas xadi jireen. Marka lasoo qabto, Dhulbahantu soo qabtaana, waxa waxay oran jireen haddii ehel baynu noo waynu isdhallayo, dee gaajaana qabatay. Saa la oran, anna calaa idinku yaalay. Waxa weeye annagaa waxaad u baahantay haddii gaaja idin qabato annaga noo kaale, laakiin joojiya tuugnimada. Dad noocaas horta Habar Jecla ahaayeen. Waxaan arkay shalay isagoo kala roorsanaya Dhulbahante. Naag baa waxaa 12 suug bay saa u fiirisay, midba saa u fiirisaa, se way dhigtaa. Waxay tiraa kanaa yar, se way dhigtaa. Waxay tiraa kan waa yar buuranye, se way dhigtaa. Se waxay tira kan waa xoogaa yar dheeriya, laakiin waa yar caato, way dhigtaa. Naagta jirkeeda ka ganacsan jirtay iyo bari madow just same as bay noqotay. Sababtaa kuu sheegay awey, Dhulbahantu kala qoorsalaaxaya. Uu leeyahay xagga Maxamuud Garaad baa jooga, xagga waxaa weye Axmed Garaad iyo Barkad baa jooga. Horta waa runtiiyo Dhulbahante isma wada arkaan. Dhulbahante Idoor marka la fiiriyo percentageka 40% baa Idoor oo dhan Dhulbahanta is arkaan. Bal halka hawdka uu fiiri Khaalid oo weliba aan wada dhamayn, de Khaalid oo dhan maaha, iyo Axmed Garaad aan wada dhamayn oo jifiyo gooniya ka mid a Khaalid iyo Axmed Garaad iyo jifiyo Barkadka ka mid a. Halkana Jaamac reer Warsame iska arkaan. Halkan Ceerigaabana niman Calinaalayo dhan xitaa maaha, Calinaalayo dhan maaha xitaa, waa jifiyo Calinaalayo ka mid a bay horta Idoorku gogoostaan. Dhulbaantihii kale iyo reerihii kale looma gelin. Hadda ma ogta marka inuu kala qoorsalaaxo dee waa garti wey. Gabayo ayuu dhexdooda isu tiriyeen. Hadda fiiri oo magacyada ka bedelay buu leeyahy Dhulbahanta ku calacala. Horta Dhulbahanta weligii ma calacalin, gabayna weligii dumar laguma hadii la kuuriya laguma sheegin. Dhulbahante awood quwad Geeska Afrika ayay ahayd weligeed, weligeedna Idoor bay laga goosan jireen. Adigase dumar baa lagugu xuso oo waad calaacasha. Halkaan kaaga akrinaya gabayadii ay Soomaalidu ay aadka waxa weye u akhrisatay. Waxaa ka mid a gabayadii Guba. Guba adiga maxaa lagaga xusa? Badig baa lagaga xusa inaad gabadh tahay, gashaanti dhuucwatuu lahaa. Nimanka haraadkiyo aqoon hawdka maridiisa kollay Habar Jeclay Ciise tahay way handanaayeene.
Nin walba haruub buu toshiyo hama gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaane. Haweenku waayo, haweenku waayo, miyaan adiga ahayn? Haweenka la tilmaamay miyaan adiga ahayn? Badig inaad tahay horta halkaasuu Cali ku sheegay. Markaas egfiri, walba haruub buu toshiyo hama gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaane. Inna lilahi wa inna ilaihi raajiun. Adeerka Maxamuud Daalib oo Habar Jeclaa ay tikru weliba waxa weeye uu bicdan yahay, markuu calaacalayay ee uu ka calaacalayay geelii aanu ka dareersanay 600 halaadaha ah ee kunka ku dhowaa, ee waxa weeye idoor aanu ka dareersanay, ee weliba Habar Jecladu geel ah, weliba hadda Habar Jecla geel mayn ahayna, geel ay raacyad u ahayd oo ay Isaaqa kale u raacaysay, weliba Habar Yoonis u raacaysay, oo ay waxa weye laakiin iyaga ay shaqaalo ka ahaayeen. Markii aanu dhacnay muxuu lahaa adeerkaa? Inkastoo raggoodu lumay raacay limintiiye, raacada nugaalaad ninkii rabay loo diidiye, yaanay rogayn ceebtaa la iska reebaaye. Cidda uu calaacalayo waa aniga wey, waa Dhulbahanta wey, ninka calaacalayana awoogaa wey. Mar kale muxuu leeyahy oo Dhulbahanta ka calaacalayo? Muxuu leeyahay awoogaha? Inkastoo hablaha aad saacidaan la isku heli waaye, Hayaag iyo Yaxye iyo Khaalid iyo Hagarba soo guuriye, Caligarina wuu habsaday ceelkii Caynadae. Habar Jeclaay, nabad waa jecleed heli samaysaane, marhollada haweenkuba galmada hadal la-aan diidiye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka wadaa dumarku dee waxa weeye waxba kama dhahaan, moogta fahmaysa? Marka xaaladaha magaradaas waxba kama dhahaan. War waxaasaa laydinku xus. Cidda uu ka calaacalayana waa Dhulbahanta wey. Hadda moogta adeerkaa Saalax Beriya Weyne biciidow ahaa. Taariikhda Soomaaliya cid walba ogta. War haddaynu inagu wax walba isugu sheekano oo maantana meeg kuu qaato, adigoo meeg soo qaadatid, dee Soomaali wayna kala taqaanaa. Hadda waa inagii weeye. Soomaaliya ninkii lagu kibray ee la mehersaday, nin baa nin ku kibray oo mehersaday. Taariikhda Habar Jecel Dhulbahanta ka dhex dhacday. Ninka la mehersaday ee lagu kibrayna adeerkaa wey Saalax. Waxaa la yidhi xoogaa hormuunka dumarka ku badnaa, bari madow lagama aqoon, dabadan wuxuu marsan jiray, haddii la kuurayahay, subag saxiile buu marsan jiray, dhiica yarna wuu lahaa baa layidhi. Nig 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 buu ka siiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa moodaysaa waxa weeye iyo sanka ku yaalay, sanqorooriga ku yaalay. Waa de adigu waa ma garanays, laakiin de anagu maana faraxumeene, hase ahaatee waa ku kibiray. Saalax buu ahaa, biciidu ahaa, adeerkaa buu ahaa, nin Habar Yoonisa gabay kasoo taliyey. Cawda lagan baa ka timid nimankii Xabuusheede, nasabkooda inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegay. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wada gelayaan naclaabogooyin. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilahi waa Habar Yoonis ninkaa wey ku markhaati furay oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nabi Luud kuwii diidabay nacab ahaayeen. Nin waliba ka carar waa walad nijaaseede. Habar Yoonis baa ninka gabayaa tirinay, waa Habar Yoonis wey. 2024 cidda leh war layma wasin, war laylama golmoon, war Saalax lama fuulin, war Dhulbahanta ima fuulin, war Dhulbahanta ima wasin, wa cidda calaacalaysa waa Habar Jeclo, waa Idoor, waa kuwa nimanka Habar Yoonis Garxajiska, waa kuwa kugu markhaati furay. War maaha maanta faani karaa ma adigoo 1000 dhuumood kugu fororaan oo taariikhda horena taa ka ahaa oo buuraha saarnaa oo aanu sagaaro magtad ka qaad. War fiiri, sagaaro magtad Soomaaliya ma ii sheegayaan. Anagu de waagi hore waxaanu ahayn haddii cabsi cabsi baan ahayn. Maanta is not easy soo qora. Waraa sagaaray dileen mogta kibir intaanu ka qabno iska dunuubihii de hadda ka istakfuraysan, dunuubihii badnaanu soo gallay wey. Hadda masaajidaanu gallay, xajkaanu gallay, haddii ala kuuraya de dad Soomaaliyeed baa insaan loo dulmiya. Waxa weye de waxaasoo midhan baan ogay. Fiiriya awogayaashay waxaanay ogaayeen. Fiiri marka gabayadan iyo taariikhahan iyo moogta waxaanay ogaayeen imaanayo kan barida madow oo midhan inuu soo waxa weye nagu soo kala qabanayo haddii ala kuuraya bay ogaayeen moogta. Walaa taariikhda Soomaaliya sagaara magteed in laga qaado waxaa jirtay Idoor weliba Habar Jeclo sagaaray dileen oo duurjooga mag baa laga qaad. Magta laga qaad waxaa weye xoogaa yaroo ariga lahaayeen bay keeneen, waa bixin. Haye, waa sagaarada Ilaahay leeyahay duurjoogtaa wey. Ninkii sagaara magtii laga qaaday maanta rabaa inuu baryaha futada weyn ugu soo kala qabta annaga.
Wallahi inaan garaad kuusoo jawaabayn, wallahi inaan dhaqan kuusoo jawaabayn. Adeerkay waxa weeye cilmi carab muxuu yidhi? Cilmi carab baa waxaa laga hayaa, ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo. Layliga lixaadlihii haween way lugeyn jireen. Haweenku waayo, haweenku waayo, waa adiga wey, waa Habar Jeclo wey, waa idoor wey, waa kurtinka wey. Haween baa laydinku tilmaama. Haddii aan rag iloolinayn, dumar ma leecishaan. Dumarku waayo, inaa lillahi wa waa idinka wey. Si walba waa laydin gala. Taariikh intaasaad ka ahayd, wax meel ku qoran wey. Hadda xoogaaga yara kuu ururay waa kaa kala daadinanaa, ku biyaca si toosa waa kaa kala daadinanaa. Anaa taa ku ballan qaaday. Waxaa dumarku markay naasaha usoo baxayaa le wax ka dhib badan baa le nuxnuxdooda nuxnuxdooda nux marba meel ma ogta. Xoogaa yar baa u ururay, xoogaagaa yar ee xanuujinaya ee u ururay ee dhashiikayaasha, xitaa shilkayaal baa waa dhashiike, dhashiike tugaadaan taqaanaa. Inaa lillahi wa inaa lillahi, inaa lillahi. Dhashiikayaasha anigu biyahan ku dhaansanaaba, qori xaggeeda muush buu ka yahay, qoriga ma aragnaba. Waxaana lagu yidhi 1.2 million buu muu soo siiyo mashruuco oo yiri dagaal la rid, ciidankan abaabul. 1.2 million maxay tartaa? Halkii suuba $250,000 ma iibsan kartaan? Cayr baa tihiin. Shirkii Cardiff ka dhacay way isu tageen Habar Jeclo, 30 gaari bay isu keeno qabaalaayo, 30 30 dhishi waxa wey dhashiike. Haye, meelay ka dagaalameen, meelay ma ogta ma jirto. Waxaan idiin ballan qaadaya xoogaagaa yar ee idin ururay inaan idinka kala daadino. Waxaan ugu baaqaya maamulka iyo xukuumadda SSC Khaatumo, waa in tallaabo degdeg laga qaado weye. Hadda ciddu ka calaacalaya waxa weeye waa nimankii waxa weye Axmed Garaad, waa laandheerayaasha Cigaal dhaalaya, waa wiilasha indhac gudgudanaayay waxa weye Samakaab Axmed buu leeyahay. War 120 bay dararsadeen, naagihiina waa ka haysteen. Yaa ka daba imaan kara? Kuwanaad ku faanaysaa leedahay 10,000 weeye, fulaan fulaan may futada difaacaan. Anyway, waar markuu soo hadlaba aniga ii daaya. Khayr ba bayirasheen, muuqaalka sii share gareeye.